Way, jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse. Ninkii dhalinyarada ahaa waa kanoo uu dadaalay oo wuxuu la yimid xaqiiqadii buu ayuu indhaha ugu qabtay. Indibaadkii baa laga yaabaa inuu wax fara badan uu noloshiisii uu kula tacaalay, mas-uuliyaddii noloshiisa oo dhan buu qaaday. Muxuu ka faa'iidaya haddaynu kelmaddaa kusoo koobno?
Wuxuu ka faa'iidayaa qaacidada la yidhaahdo "the result is not lie", annataa'iju laa takdib. Wax Ilaahay qaanuun u dhigay subxaana wa tacaala oo Ilaahayna baray, haddii qaanuunkeedii la raaca, nafsa natiijun bayna gaadhsiisaa. Wadada iminka Berbera u kacda haddaynu qabsano subaxa, balaaya aanayna helin, aynu idhahno waxaynu tegaynaa Berbera, inu waddadaasun haysano, balaayayna helin, dhawaataya dheeraataya kuwa gaadhun baynu nahay. Camal la dayacaa ma jiro. Ani laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Qofka bani aadamka wuxuu ka shaqaynayaa marnaba ma dayacmo. Hadduu xumaan ka shaqeeyana, xumaantaasunbaa isdhashaa halkay geysaba. Hadduu wanaag ka shaqeeyana, wanaagaasunbaa istara halka uu gaadhsiiyaba.
Cajiib.
Ay dulmi ood adduunyada dusheeda ku samaysa, intaanad aakhiro gaadhin, adduunyada iyadoo qaab kale u socoto ku imanaysa.
Ay ku imanaysaa.
Marka waxaynu leenahay wuxuu ka faa'iidayaa qofku inuu tacaaliimta rabbaanigaa qaato, tacaaliimta ilaahigaa qaato, sidaa ay tahay uu u daba socdo. Wuxuu ka faa'iidayaa najaaxu daarayn buu ka faa'iidayaa. Wuxuu ka faa'iidayaa alxuriya. Adduunyada waxa ugu badan dadku ay raadiyaan waa xuriya, waa inuu qofku diintiisa xor noqdo, xoolihiisa iyo maalkiisa xor, noloshiisa xor noqdo. Waxa ugu badan uu ku helayaa waa inuu inta hore sabro. 4 sannadood sabir oo dadaal, 40 sannadood baad xor iska ahaanaysa. 4ta sane hore ciyaaroo loofar, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacday soom oran, Allah u naxariistay Salaan Carabey. Afarta hore boodbood, afartanka dambaad xamaalaysaa, deetood jabaysa. Marka waxaynu leenahay nataa'ijtu been ma noqoto. Maanta waxaad dhitaynaysuma berri ku yaalla oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Marka insha Allahu dee dhalinyaradu ha dadaalaan, tacaaliimta rabbaaniga ah ha qaataan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxa la barto. Intaa aynu soo tilmaamnay oo dhan ha la isku dayo in laga gaashaanto, waxyiga lagaga gaashaanto, caqli iyo cilmi wixii Ilaahay adduunyada dhigay lagaga gaashaanto. Dhammaanna waxa laga faa'iidi doonaa, saa aynu sheegnay, nolol wanaagsan, sacaadatu dunya walaakhira.
Aakhira.